Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa alaaba iga sugeyseen, maasha Allah, gabar shalay iga soo codsatay, horena waa u sameysan jiray, maasha Allah. Marka maanta ii suurta gashay inaan idiin soo geliyo. Walaalayga sharafta leh, hadda xaalkan ka bogo, soona tijaabi. Waa alaaban kuu hubo, waana alaab 100% ah, dabiici, natural waaye. Marka laga faa'iideysto. Inta waxaan ku haystaa waa malab, waa malab saafi ah oo ujeedin caagadu ku jiro. Malabka supermarket ka imaado, supermarketka laga keeno, dhalo ku jira. Kan waa malab saafi ah, meesha igu jiraa. Sidoo kale saliid. Inta waxaa ii yaalo ukun, sanjabiil, liin dhanaan iyo moos. Saliidan waa ujeedaan, saliidan maasha Allah waxay ka samaysan tahay xulbad, sanjabiil iyo dacaar. Aad iyo aad ugu fiican tahay agoolka. Agoolka si degdegay kaaga baabi'inaysaa. Bilic dumaraa la dhahaa. Haddaa u baahan tahay lambarkaas wac, baa Amiira isoo dirtay dheh, insha Allah saliidan waad heleysaan. Asxaabteeda, saliidda maasha Allah, horta xulbadda aaday u fiican tahay, agoolku way la dagaalantaa. Sideeda haddaa u sameysatid, xataa nafaqa ka dhigatid keligeed, xulbadda way ku anfacaysaa. Ayadoo saliid laga sameeyena ka waran. Marka asxaabteeda sharafta leh, inta waxaan ku haystaa ukun. Ukunta qeybteeda cad ayaan isticmaali doonaa maanta. Maasha Allah, aaday ugu fiican tahay agoolka. Inta waxaan ku haystaa sanjabiil. Sanjabiilka maasha Allah aad u fiican yahay, caafimaadkana wuu u fiican yahay, agoolka badan wuu kaa dilayaa. Liintana maasha Allah waa aaday u fiican tahay liin dhanaanta, timaha agoolka way kaa baabi'inaysaa, maasha Allah. Asxaabi, mooskan halka xabaa isticmaali doonaa. Waa kaas asxaabteyda qaaliga ah, intaan ayay ka kooban yihiin. Isku dardarkeena sanjabiilkaana soo xoqaya, diirkan ka qaada, waa soo xoqa, waa isku soo laabaneynaa walaalahayga insha Allah markaan soo dhameeyo. Waa kana sanjabiilkii, waan xoqay biyihiisa, waa kaasaa oo ujeedin, diirka kulli kama wada qaadin asaga dhan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, biyahaasa u baahannahay, muhiim waay, waayo sanjabiilka aad u fiican yahay, antifungal waay, maasha Allah. Wuxuu la dagaaltamaa bakteeriyada keeno agoolka. Marka wakaas asxaabey, waa ujeediin, mashiintayaan soo qaatay, waxaana ku shiidanayaa mooska iyo ukunta, mooska iyo ukunta iyo biyaha sanjabiisha. Intaasaa ku tumanaa insha Allah. Halila socdo walaalihii qaaliga ah, waa video muhiim ah oo idin anfacayo. Madax hadduu agoolkaa dhibay, maanta la dagaalan, ka baabi'i timahaada agoolka. Agoolkana si dhaqso ah kuma baxo, waa inaa muddo wadid alaabtan, ya waa inaa muddo wadid suu kaaga baaba'o. Marka waa kaasa biyaha ukunta isticmaaleynaa. Ukunta qeybta shaarka ma rabno, qeybta jaalaha ma rabno, qeybta oo biyaha rabnaa. Marka saasa loo ogaado. Marka meesha waxaan kusoo shiidayaa mooska, biyaha sanjabiisha iyo qeybtaas guduudan waa iska dhigaynaa, ama jaalaha ma rabno, biyaha unbaa isticmaaleynaa. Marka asxaabteeda, markaan soo shiido ayaa aan soo laabanaynaa. Waxaan rajeynaya inaad ila socotaan step by step. Waa videoga halaga bogto, si wanaagsan haloo daawado insha Allah, waad ka faa'iideysaan. Waa kaasa asxaabteyda, waan dhameeyey. Waxaana ku shubayaa biyihii sanjabiisha waaye. Ya waa kaas, waa ujeedaan, waa soo shiidayaa, waana isku soo laabaneynaa asxaabteyda quruxda badan, qiimaha leh. Waa kaasa asxaabay, waa soo shiiday, waa soo laabtay, maasha Allah. Markaan soo shiida soo laabtay, hadda waxaan sameynayaa intaan ku shubanaya kadib waxyaabihii ka dhibnaa aan ku dardarsanaynaa. Halayla socdo asxaabi. Waa kaasaa maasha Allah, alaabtii saas quruxda badan ay kusoo baxday. Haddana waxaan ku darsanayaa malab. Malabka waxyar le ku darayaan, fahanteen, malab saafi ah waaye. Yaa agoolka waxyaabo badan uu kaa baabi'inaya malabka, isticmaal insha Allah. Sidoo kale waxaa ku darsaday saliid. Saliidda ilaa 4 qaado camal aa isticmaalaya, waayo timaheyga aaday u badan yihiin, marka saliid badan ay u baahan yihiin iyo nafaqo badan. Marka insha Allah saas loo ogaado. Liin dhanaanta waa tanaa, waxaa waa biyaheeda u baahannahay. Waa kaas, waa soo miiray labadii jab, intaas lay noqdeen biyihii dhan, waa miireysaa. Waa kaasa asxaabteeda, liin dhanaanta aaday u fiican tahay keligeeda, xataa haddaa ku xoqdid meeshuu agoolkaaga badan yahay, aaday u balbalay, laakiin aaday ula dagaalamaysaa cuncunkaas tirada badan. Maalinkaas anaa ku dhow kaa dhamaanaya. Liin dhanaan bes tijaabi, adaa yaabi doonta. Agoolka hadduu zaa'id kugu yahay, Timaha kala bixinaysaa, waa ku xoqeysaa madaxa, biyaheedana waa ku miireysaa meeshuu kaaga badan yahay. Asxaabteeda quruxda badan, qiimaha leh, waa kaasaa nafaqadeeni maanta sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Waa nafaqa aan inaba caadi ahayn. Timaha hadduu agool kaa leeyahay ama madaxa hadduu agool badan kaa leeyahay, alaabtan adigan kugu talgalay, maasha Allah. Waa alaab oo dabiici ah, 100% ku caawin doonto. Waa inaa wadaa muddo 3 isbuuc yaa. Marka alaabtan marsatid, 30 daqiiqo ama hal saac kaamila ku joogeysaa. Kadib waa iska dhaqeysaa. 3 beri kadib haddana waa sameysanaysaa, insha Allah. Siduu agoolka si dhaqso kaaga baxo, waxaa la rabaa inaa marsatid maalinka saddexda beri hal mar. Markaa natiijada adiga arki doonto, insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, halala isticmaalo alaabtan. Alaabtan waa alaab fitamiin badan leh, timahana ku bixinayso 100%. Anaa hubo, waa alaab timaha bixinayso. Caruurta yaryar, adiga hadda agool leedihiin, waa marsan kartiin, wax oo laga baqo ma ahan. Marka asxaabteeda sharafta leh, hala soo tijaabi. Asxaabteeda sharafta leh, videogan haddii aa ka heshiin, sii share gareeya, asxaabta kale la wadaaga. Insha Allah waa idiin soo wadaa nafaqooyin badan, noocyo badan, kuwa caruurta, kuwa dadka waaweyn, waa kala bixinaya insha Allah. Part one, part two, saasaa u wadaaya insha Allah. Cuntooyinka rabtiin inaa idiin soo geliyana, commentka hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya. Like iyo shareka waa xaggiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socotiin. Asxaabey, soo dhawaada, yaa ismartiyeeni channelka. Channelkiina waa gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah, kusoo dhawaada. Marka hala soo tijaabiyo nafaqadane. Caruurta yaryar waa u marsan kartaa, from 3 sano ilaa above waa marsan kartaa. 100% anaa kuu hubo, way caawineysaa, timahana waa u bixineysaa, nafaqo badanna way leedahay. Asxaabayaal ismartiyeen, hala soo tijaabiyo alaabtan. Hadda xalkan adiga haddaad tahay qof agool dilay, timaha agoolka dilay, soo tijaabi, waan kuu hubaa isbedel ayaa dareemeysaa. Marka insha Allah, waxaan rajeynaya inay idin caawiso ood ku khasaarin. Ayadoo part two na waa idiin soo gelinaya oon ka sameeyey xulbad iyo waxyaabo kale. Asxaabteeda sharafta leh, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socoteen. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Insha Allah videogan hala sii share gareeyo, waa video aad u mac. Marka insha Allah cuntana waa idiin soo wadaa qurux badan. Stay tuned, gambaleelka furta. Yaa saliidaas qofkii u baahanne, lambarka meesha kusoo qoray ka wac, waad ka heleysaa. Saliid aan inaba caadi ahayn waaye. Marka asxaabteeda sharafta leh, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socoteen. Insha Allah wixii aad rabtiinna commentka hoos igu soo qora. Intaan videogan videogiisa ku kulmayn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.